Dowladda Ingiriiska ayaa waxay shaaca ka qaaday in markaasi dalka Soomaaliya ay ka caawinayso maalgelinta mashaariicaha horumarineed, kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta beeraha ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Rishi Sunak waxa uu shaaciyey in lacag dhan $100 milyan ay kaga qayb qaadanayaan fulinta mashaariicahaasi kala duwan, xilli uu kulan la qaatay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulankan uu la qaatay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska waxa uu sidoo kale kusoo bandhigay sida Soomaaliya ay mudnaanta u siinayso in mashaariicda gargaarka degdega ah loo weeciyo dhanka horumarinta, si markaasi, buu yidhi, dadka Soomaaliya ay u helaan faa'iido waarta. Madaxweynaha Soomaaliya kulankani sidoo kale waxa uu kusoo bandhigay caqabadaha ku xeeran nolosha dadka Soomaaliya iyo dadaalada ay ku bixisay dowladdu la tacaalidda macaluushii ay la kowsatay sanadkii 2022-kii iyo dhibaatada culus ee haatan ka jirta gobollada dalka, taasi oo ay sababeen daadadka ka dhashay roobabkii waaweynaa ee ka da'ay dalka Soomaaliya, islamarkaasina ay ku barakaceen kumanaan kun oo qoys. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey shirka caalamiga ee kahortagga cunayarida iyo aafooyinka sababa ayaa sheegay in Soomaaliya ay udubdhaxaad u noqon karto dadaalada caalamiga ee dabargoynta macaluusha, xaqiijinta tamarta iyo dalagyada beeraha. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu xusay in ciidanka Soomaaliya ay xoreeyeen in ka badan 70 degmo iyo deegaan oo hodan ku ah dalagyada beeraha, kuwaasoo markii hore gacankuhayntooda ay ka arriminayeen Al-Shabaab, islamarkaasina dadkaasi ay curyaamiyeen wax soo saarkoodii kadib markii ay noloshii u diideen, buu yidhi madaxweynaha Soomaaliya, dadkii beeralayda ahaa ee dalagyadaasi iyo dhulkaasi ka faa'iidaysan lahaa. Maaha markii ugu horreysay ee dowladda Ingiriisku ay sidoo kale uga qayb qaadato horumarinta dalka Soomaaliya iyo kaabayaasha dhaqaale. Cabdifataax Xared, SAAB TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.